Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Somali Cable, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay gogol nabadeed kadib safar uu ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug. Munaasabadda 12-ka Mawliid ee xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay go-aanka maxkamadda sare ee lagu baabi'iyey natiijada doorashadii Galmudug. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo aada warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Uganda oo dibadbaxyo ka dhan ah safaaradda Turkiga qorsheynayso iyo xiisadda Kambaliya Ankara oo sii xoogeysanaysa. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo idiin akhriya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo socdaal ku marayo gobolka Mudug ayaa ku dhawaaqay gogol nabadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ayaa gogol u dhigay mid kamid a beelaha dega halkaasi oo ay colaad ay kala dhexeyso beel ka mid a beelaha degta gobolka Mudug, isagoo sheegay in colaada dhexdooda ah loo dhigi doono gogol nabadeed oo la dhigi doono magaalada Garowe. Waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kusoo dhaweysay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug. Mar waramahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maamulka gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, mas-uuliyiinta degsiimada Dinowda, odayaasha, gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doonno xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dawladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dhambaaliyaro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaannadatan ama xeebaha dhaca ama degaannadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, waddaxumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isku socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayey degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay.
Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garoowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin farudduu ila Allah. Waxaa la rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Towfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dawladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sintan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la eg tahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu in kasta ha la ekaatee. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan aynu la qaybsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno.
Munaasabadda 12-ka bisha Mawliid ee xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Qaasim Jacfari ayaa amuurtan eegaya.
Boqolaal shacab ah ayaa halkan isugu yimid oo ah maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir si ay u weyneeyaan dhalashada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa halkaani kaga qayb galay xuska dhalashada nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta caasimadda Soomaaliya oo aynu ixtifaalka rasuulka calayhi salatu salaam ku dhigayno, intii burburku jiray iyo ka horba sidan unbaa loogu xusi jiray, culimmaduna sidan unbay u taagnaayeen. Marka dowladda waxaan uga mahad celinaynaa horta inay dowladda ka soo qayb gashay. Dowladdana waxaa la rabaa inay dadka tawjiihiso caqiidadooda, mabaadi'dooda, xarumahooda, sida macaalimta kale iyo maraafiqda kaleba u tawjiihinayso in diinta xoog la saaro oo awood la saaro oo waxa weeyaan culimada garab loo noqdo.
Markii ay saxaabigu u tilmaamayeen uu ku tilmaamay: wa ajmalu minka lam tara qadu cayni wa axsanu minka lam talid innisaa. Indhaha iguma qaban axad kaa qurux badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyana lagama soo hoos qaadin qofkaa qiimo badan. Maantoo kale waxaa mudan tahay inaan ka sheekaysanno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisi inaan isaga sheekeyno khalqan wa khuluqan, inaan sifaadkiisi isu sheegno, inaan masiyaadkiisi iyo khusuusiyaadkiisi ka sheekaysanno, macaalimtii waaweyneed ee uu halkan la yimid ee uu ummaddan u keenay ee uu mugdi uga bixiyey, nuurka ugu saaray, ee wixii jiray oo dulumaad ah oo bashariyada oo dhan haystay iyo caalamka biajmicihi biasrih, nabiga calayhi salaatu wasalaam araggiisii iyo maqalkiisi iyo risaaladiisu ay bedeleen.
Inaan ka sheekaysanno wax aad noogu weyn waaye.
Ninka hadduu dhaha ashhadu an laa ilaha illa allahu, gaalka uu ku ekaysto ashhadu an laa ilaha illa allahu, muslim ma noqonayo ilaa uu ka qiraayo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka mar walboo Ilaahay la sheega ayaa nabiga la sheega sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, laa ilaaha ila allah Muxammadu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Mar walboo nabi Ilaahay la sheega ayaa nabiga la sheegaa. Shaacirka nabiga Xasan muxuu yidhi? Wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujillah fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu saluu cala alxabiib Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waa maalin farxad ah, waa maalin weyn, waa maalintii iftiinka uu soo baxay, waa maalintii mugdiga laga baxay, waa maalintii caalam islaamka oo dhan ay muxuu ahaa farxahayaan. Saas awgeed ummadaha islaamka oo dhan meel kasta oo joogaan way dabaaldegahayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaam ah meel kastoo joogto way dabaaldegaysaa. Waxaan maqlahayay dad dhahahayo maxay dowladda uga soo qaybgeli weyday xafladahan? Dowladda si buuxday uga soo qaybgelaysaa, maxaa yeelay Soomaalidu maamaha bay leedahay, waxay yidhaahdaan qabiilo meeluu qof ka joogo way joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Mar haddii wasiiradiina ay joogaan, xildhibaanadii labada aqalna ay joogaan, maamuladii kala gedisnaa iyo muxuu ahaa ee ay joogaan, dowladda way joogtaa. Maxfalka keliya ma ahana, meelo badan oo lagu xusayna waa joogaan, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dabadiisa way ka qayb qaadanayaan. Waa sheegnay dowladdan muxuu ahaa Soomaaliyeed dastuurka la baas mareeyey maalin horete ee aad maqasheen, waxa ku qoran waad og tihiin. Waxa ku qoran Soomaaliya waa dowlad islaam ah oo muslin ah oo sunni ah oo shaafici ah keliya. Haddii intaas keliya la fasiro waad garan kartaan marka mawliidka iyo weynayntiisa meesha ay ka joogto dowladdu.
Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka aragti dhiibteen go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka ee lagu laalay natiijada doorashadii maamulka Galmudug, siday ku waramayso Farxiyo Cabdulqaadir.
Nin dhahayo waa layga shubtay iyo ayadoo waxaana la tusaya sanduuq oo dhinaca kale loo shubaho laleeyahay bal u kaadi iyo dad xoogaa la jeega dharbaaxa qoorta la haystay inta kurid la leeyahay. Waxaan micnaha la fiirsan karina meesha ka dhacay.
Maxkamadda go'aan cadaalad ay qaadatay, weliba go'aankii ugu fiicnaa bay qaadatay. Meeshaas GSB iyo Tawfiiq baa ku awood badan, GSB baana wax saas ku dabamarsiisay.
Maxkamadduna muxuu ahay ummadda rabitaankeeda iyo muxuu ahay wanaaggeeda waa inay fiiriso oo aysan fiirin muxuu ahay nin shaksiya inaysan fiirinna waa jeclaa lahaa aniga.
Waddanka Soomaaliya maanta waxuu maraa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maalinimadii shalay ahayd gebi ahaan ballaashay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dhowaan ka dhacday maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba lagu laaban doono doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Galmudug, kadib markii dacwad ka dhan ah doorashooyinka uu maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey urur siyaasadeedka Tawfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda weli wax war ah kamuu soo saarin guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, iyadoo guddiga doorashooyinka lagu eedeeyey in ayna dhexdhexaad iyo si cadaalada u maamulin doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, iyagoo maxkamadda sare ku eedeeyey in go'aan lama filaana ay iska gaartay, iyadoo gebi ahaan ballaashay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Muqdisho ayaan codbaahiyaha Somali Cable TV la dhex qaadi doonaa, annagoo wax ka weydiin doona bal sidai ay u arkaan go'aanka ay shalay gaartay maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan u arkaa go'aankaas, waxaan u arkaa go'aan saxiixaan u arkaa, sababtoy tahay waxaa waaye meesha isqaqabsi badanaa ka jiray, xoogaa tulixey tulixeeyaa ka jirtay, xoogaa wax dembiil lagu wadaa la geeyey dhahayeen. Maadaama anigu beerkaan farta ku hayo, waxaan islahay meeshaan haddii Alla kurooya madaxweyne hawshaan hadda meesha hadday ka dhalato dagaalkii Baydhaba ka qarxoo kalaa ka qarxahan isri, sababtoo tahay culmo diimeed oo suufiyaasha loo yaqaano Sheekh Shaakir hor jooga wixiisii waxaa la sheegay in looga shubtay isagoo caraaha xamar soo galo dacwadiisoo furtay. Marka maxkamaddu waxaan buu arkaaba shacab Soomaaliyeed kala badbaadisay oo isku dhici lahay oo micnaha
Maxkamadda sare ee dalka go'aan cadaalad ay qaadato ma la dhihi karaa?
Go'aan cadaalad aniga aragtidayda micnaha maadaama afka shacabka ku hadlo oo afka dadka micnaha afkooda ku hadlo oo suldaanka guud ahay waaye aragna ahay 70 sanana aan jiro.
Waxaan dhihi karaaba go'aan cadaalad ay qaataan dhihi karaa, sababto tahay go'aanka waxaa waaye haddayna qaadanayn ummaddaa isku dhici lahayd. Sababto tahay Baydhabaan aragnay, Sheekh Madoobaa la geeyey oo madaxweyne la geeyey. Haddii Alla kuura saacaddan oo haddii alla kii kalaa soo weerara oo isla ummadii oo isla raxan weyna dagaal hameen kasta ku dhifaa ka dhaqaaq waaye. Waxaa waaye dad badan oo shiidaca ku dhimaha, maadaama shacabka sowna u la'an. Galmudug aqligeedu waa shaqeeyaan leeyahay. Dad waxaa waaye meesha waxaa u badan dad qoomiyadda Hawiyaha u badan. Marka Hawiye iyo qowmiyadaha kale Daaroodka iyo wixii la nool aqligoodu waa shaqeeyaan leeyahay, maadaama ay kala badbaadiyaan shacabka isku dhac. Sababtoo tahay nin dhahayo waa layga shubtay iyo ayadoo waxaana la tusaya sanduuq oo dhinaca kale loo shubaho la leeyahay bal u kaadi, iyo dad xoogaa la jeega dharbaaxa qoorta la haystay inta kurid la leeyahay. Waxaan micnaha la fiirsan karina meesha ka dhacay. Marka waxaa waaye waa guul u soo hoyato waa leeyahay shacabka Soomaali oo Galmudug degan haddii la kala badbaadiyey ummaddaas isku qarrimi laheed oo isku dhici laheed. Marka dacwaduna haddii alla ku leeyahay maxkamadda sarena waxeedu waaba saxiixaan leeyahaba. Haddii micnaha maaragtay haddii ma kitaabay ka fiirisaan baan leeyahaba. Sababto tahay beentu maray furan tahay, beentu waxay furan tahay markaad ummad Ilaahay kala badbaadayso. Waddanka Soomaaliya maanta waxuu maraa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn.
Maxkamadduna muxuu ahay ummadda rabitaankeeda iyo muxuu ahay wanaaggeeda waa inay fiiriso oo aysan fiirin muxuu ahay nin shaksiya inaysan fiirinna waa jeclaa lahaa aniga. Marka aad iyo aad inay maxkamaddu u mahadsan tahay. Muxuu ahay haddii lagu laabtana kii un baa la dooranaya, Liibaan baa in la doorto ayaan jeclaha. Maxaa yeele anagu Liibaan ayaan rabnaa oo waxaan ilaa iyo Koonfur Galbeed ayuu tegey, ilaa iyo Shabeellaha Dhexe ayuu tegey, meel walbuu tegey. Waa nin muxuu ahay Soomaaliya oo muxuu ahay dadka Soomaalida inuu wax u qabto oo danleyda inuu wax u qabto jecel waay. Marka anaga waxaan jecelnahay ninkaas inuu noo soo baxo ayaan jecelnahay, Liibaan Shuluq inuu noo soo baxo ayaan jecelnahay.
Gebi ahaanba sheegtay in dib loogu laabanayo doorashooyinkaas.
Wallaahi horta kolley dib u eegis wax la yidhaahdaa jira oo maxkamadda sare racfaan ma laha, laakiin dib u eegis baa jira. Kolley hay-adaha ku shaqada leh dib u eegis ku samayn doona, laakiin doorashadaas waxay ku dhacday si cadaalad iyo hufnaan iyo sinaan iyo wadajira, sidaasaan u arkaa. Anugu oday Soomaaliyeed ahay, waxaan ku talinayaa doorashadaas siday ku dhacda inay si saxa ahayd, sida ayaan aaminsanahay, maadaama ururka Tawfiiq ay maxkamadda dacwo geeyeen. Insha Allahu tacaala maxkamaddu kolley arrintaas ayadaa ka baaraandegaysa, ayadaan go'aan ka soo saartay, ayadaan iskale go'aankaas. Kolley dib u eegis baa jirta, ma gelayo howlahooda, laakiin xisbiga ku guulaystay arrintaas ee cadaaladda iyo wadajirka GSP ee doorashadii ay guddiga doorashooyinku qabteen, guushii ay ku guulaysteen GSP waa doorasho cadaalad ah, sinaan ah, wadajir ah.
Ma la isdhihi karaa go'aan cadaalad ay qaadato?
Maxkamaddu wax go'aan cadaalada ma qaadan.
Dibaa loogu laabtay tiri doorashooyinka.
Doorashooyinka maxkamadda horta cadaaladda hal mid ay qaadatay waxay tahay dib in lagu laabto doorashooyinka Galmudug oo doorashooyinka si loo soo bixi jiro loo soo baxo, laakiin hal qof in loo xiro doorashadii Galmudug oo la Liibaan Shuluqoo qaado, soo garan siyaasad dadban, arrimo dadban oo loo dan leeyahay, Xashi wuxuu dan leeyahay inuu u qaato halkaa ka dhisado xildhibaano cusub oo doorta birikama u soo baxa baarlamaanka Soomaaliya, siduu hadda qorshaha u wado ninka Xashi Maxamuud inuu Galmudug ka soo dhiso xildhibaano, ka soo dhiso Beedhabo. Hadda laba maamul goboleed baa ka maqan, saddex maamul goboleed baa ka maqan, waa Hargeysa, waa Puntland iyo ninka la leeyi jiray Axmedoobe. Saddexdaa maamul goboleed gacantuu ku qaban laayahay, laakiin inta kale gacantuu ku qabtay. Haddana waxa ugu dambeeya Galmudug oo gacanta hadda ku hayo ninka la leeyi jiray Qoorqoora la yidhi iska soconayo, 5-taa milyan iska qaado, Shuluqna kusoo dhawow baa la yidhi, sanadkaa soo socotana iyo code anna madaxweynaha ku siinaya dalka Galmudug.
Doorashooyinkii Galmudug haddii go'aankooda aan wax kaaga sheego, maxkamaddu way ku saxan tahay inay doorashadaas ay ku laabato gebi ahaan baabi'iso. Awalba wuxuu doorasho ma ahayn, waxa meesha ka dhaca doorasho ma ahayn. Doorashada caadiga oo saxda Galmudug in loo diro waa ku farxsanaa, maadaama meesha haddii alla kuu rabay musuq maasuq aad u badan uu ka jiray. Qofku ay shacabku uu rabo iyo qofku aysan rabinna ay halkaas ka muuqato. Xisbiyadana waxaa abuuray dowladda abuurtay. Xisbigii tabasho qaba in tabashadiisa laga daba tago oo tabashadiisa la xaliyana dee maxkamaddu xaq bay u leedahay. Doorashadaasna waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaala ma ahayn. Doorasho xor iyo xalaala inay maxkamaddu ay dadka u dirto waa loo baahan yahay.
Maxkamadda go'aan cadaalad ay qaadatay.
Maxkamadda go'aan cadaalad ay qaadatay, weliba go'aankii ugu fiicnaa bay qaadatay. Meeshaas GSB iyo Tawfiiq baa ku awood badan. GSB baana wax saas ku dabamarsiisay.
Qof dhan oo inta qalinkiisii iyo asagii lala orday laleeyahay xisbigaasi aadana ka noocday ma jiro caalamka. Qofka fikraddiisa, Xasan Sheekh asagaa yidhi doorasho qof iyo codaa la aadaya, qof walba hawanaan qofkuu doono ha doorto, asagaa yidhi mogta. In dadkii la qaado marka ee la yidhaahdo dhulka ku dhigi mayno adoon GSP u saxiixin ma shaqaynayso. Inuu Xasan Sheekh uu yidhaahdo qofkaanaa keensaday, qofkaanaa idin madaxweynaha, kow lambar one, inuu taas yidhaahdo iyo inuu dadka maskaxdooda ay xor ka dhigaan oo qofku qofkay rabaan ay doortaan. Meeshaanu lacag wax ma tarto, muhiimadda meesha taalla iyo waxa meesha yaallaa muhiima. Doorashadaas ha lagu laabto, waana soo dhoweynaynaa. Xisbiga Tawfiiqaana iskale TSB meeshaas iskaga soo tago asagoo mahadsan.
Uganda ayaa qaban qaabinayso banaanbaxyo ka dhana Turkiga, iyada oo ay sii xoogeysanayaan xiisadda Ankara iyo Kampala, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa Uganda iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii urur siyaasadeed xiriir dhow la leh taliyaha ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, uu qorsheeyey dibadbax ka dhacaya bannaanka safaaradda Turkiga ee Kampala. Dibadbaxan ayaa la qorsheeyey in la qabto 1da Sebtembar, iyadoo hogaanka ururka Patriotic League of Uganda ee loo soo gaabiyay PLU uu dhammaan madaxdiisa iyo xubnaha guddiga dhexe ku amray inay ka qayb galaan. Xogayaha guud ee ururkani, Daudi Kabanda, ayaa waxa uu sheegay in dibadbax laga dhigi doono safaaradda Turkiga, isagoo xusay in madaxda loo magacaabay xilalka ururka ay waajib ku tahay inay ka qayb galaan, qofkii maqnaadana loo aqoonsan doono ama loo tixgelin doono inuu iska casilo xilkiisa. Dibadbaxan ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf muddo toddobaadyo ah u dhexeeyay General Muhoozi Kainerugaba iyo dowladda Turkiga. Khilaafka ayaa si weyn u bilowday bishii Abril kadib qoraallo baraha bulshada uu ku baahiyey Muhoozi, kuwaas oo markii dambe la tirtiray. Waxa uu Turkiga ka dalbaday $1 bilyan, isagoo ku sheegay magdhow ku saabsan doorka ciidamada Uganda ee howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo weliba dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida uu sheegay. Muhoozi ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in Uganda ay xiriirka diblomaasiyadeed u jari karto Turkiga muddo 30 maalmood gudahood ah, islamarkaana la xiri karo safaaradda Turkiga ee Kampala, lana hor istaagi karo diyaaradaha duulimaadyada Turkish Airlines ee ay kaga howlgasho Uganda. Waxa uu ku dooday in ciidamada Uganda ay muddo dheer dagaal kula jireen Al-Shabaab, ayna bixiyeen khasaarooyin badan, halka Turkigana uu Soomaaliya yimid xilli dambe, isagoo dhaqaale ka samaystay maalgashiga iyo mashaariicda kaabayaasha dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ku biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ciidamadeeda tan iyo sanadkii 2007dii, waxaana ciidamadeeda ay qeyb weyn ka qaateen dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo hadallada iyo hanjabaadaha baraha bulshada ay sii xoogeysteen, xiriirka rasmiga ah ee Kampala iyo Ankara weli waa uu jiraa. Bishii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda, Odongo Jeje Abubakar, ayaa Kampala waxa uu kula kulmay safiirka Turkiga Mehmet Fatih, iyada oo labada dhinac ay dib u xaqiijiyeen iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Haddaba, dibadbaxa cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu sii kordhiyo xiisadda labada dal, gaar ahaan iyada oo General Muhoozi Kainerugaba, taliyaha ciidamada Uganda, uu sii ballaarinayo saameyntiisa siyaasadeed ee gudaha Uganda, iyadoo urur siyaasadeedkiisana loo arko mid ka mid ah aaladaha uu ku xoojinayo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Su-aasha taagan ayaa ah: Turkiga ma aqbali doonaa cadaadiska Uganda, mise khilaafkan ayaa sii qoto dheereyn karaa xiriirka labada dal oo durba wajahaya xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah?
Guud ahaan warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable, akhyaartana daawata ay xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga, nabad iyo warsan.